لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 43 ilaa aayadda aakhir suura 88. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Saad dhexdeeda waxaa laynoogu soo sheegay xikmado badan iyo rusul iyo ambiye laga soo sheekeeyey. Waxaa u dambeeyey wadkur cabdanaa, addoonkanagii xus, Ayuub ahaa, waqtiguu Rabbi u dhawaaqay uu yidhi: innii masaniya shaydaanu, shaydaan baa i taabtay oo dhibaatadani soo gaadhay qayb ku leh, binusubin dhibaato igu taabtay, ani jidhkayga uu dhibo, binusubin iyo wacadaabin cadaab uu caruurtaydii iyo owlaadaydii iyo maalkaygii dhibaato uu gaadhsiiyo, intaba maaragtay dhibaatana iga soo gaadhay. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay buu cabanayaa. Nabiyullaahi Ayuub kolkii la imtixaanay awlaaddiisii iyo dadkiisii uu waayey, waxaa la yidhi kolkii hore wuxuu ahaa addoon hanti badan buu ahaa oo xoolihiisa bannaankii iyo dahabkii iyo wax oo dhan hanti badnaa. Markaasaa yuu waranwaryi iyo wax intuu u sheegay shaydaan, wuxuu yidhi: ninkan xoolo hadday ka dhammaadaan nabinimada iyo waxan kuma sabreen. Markaadoo si kastaba ahaatee waxaa la yidhi bal inuu ku sabro, hanti waan aragnaa wuxuu ka haystee, laakiin bal dhibaato inuu ku sabro yaa imtixaan looga dhigay. Marka waxaa weeye hantidiisii oo dhan baa la dhameeyey, isaga jirkiisiina cudur baa la geliyey, jirkiisiina cudur baa la geliyey. Marka muddo dheer oo ilaa 18 sano taqriiban ay mufasiriintu sheegto iyo cudurkii maaragtay iyo imtixaanka cudurkaas uu ku socday, dhibaatadaas ku socotay. Markaas markii dambe kolkii dhibaatadii ku badatay buu Ilaahay u dacwooday. Wuxuu yidhi: wadkur cabdanaa Ayuuba xus, idin naadaa rabbahu, rabbigii u alla baryay, uu yeedhay, uu yidhi: innii anigu masani waxaa i taabtay shaytaanu, shaydaan baa i taabtay oo shaydaan baa maaragtay yaa ku shaqa leh dhibaatadan i soo gaadhay sababteeda, binusubin dhibaato igu taabtay iyo wacadaabin cadaab. Markaasaa waxaa li waa lagu aqbalay, urkud ku dhufo, birijlika lugtaada ku dhufo. Farakada wuu ku dhuftay. Kolkaa waxaa la yidhi: urkud ku dhufo, idrib birijlika, lugtaada waxaad ku dhufataa dhulka ku dhufo. Farakada wuu ku dhuftay. Kolkaasaa la yidhi: haadaa kan mukhtasilun, waa kuwa lagu maydho oo wax lagu maydho, biyo lagu maydho, baaridin oo weliba qabow, iyo wa sharaabun, haada kana sharaabun, waa sharaab, waa kuwa la cabo. Marka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waqti dheer buu xanuunkaa ku qaatay, jidhka xanuun baa kaga dhacay, hantidiisii iyo maalkiisii iyo awlaadiisiina way babaday, imtixaankana la mariyey. Goor dambe Ilaahay u dhawaaqday subxaana wa tacaala, Ilaahay dhibaatadii waatan way haysataa, yaali waa lagu aqbalay. Waxaad yahay lugta dhulka ku dhufo. Dhulka dhufashadan qayb caafimaadkaa weeyaan, inuu ruux maaragtay jimicsado. Dhufashadan laleeyahay lugta ku dhufo waa qayb caafimaada, isaga laftiisaa la daaweynayaa. Biyaha ka soo booday, biyihii kor ka soo booday, waxaana yidhi qaybtan waa qayb qabow oo jidhka dhibaato badan baa kaa gaadhay, xanuunaha maarata waxbaa kaa soo baxay, wasaq baa ku dhalatay, ruux dancisan baad ahayd, ku maydh baa la yidhi. Waa daawadii korkaa laga daaweeyey, korkaa laga daaweeyey. Wa sharaabu wax la cabo weeyaano, biyihii kalena cab baa la yidhi. Wixii qalbiga ahaa iyo wixii hoos kaga jiray dhibaato oo dhanna ku wanaagka lagaga daaweeyey kolka. Marka maxaa laga daaweeyey Nabiyullaahi Ayuub? Korkiina waa laga daaweeyey, baatinkiina waa laga daaweeyey, daahiran waa baatin labadiiba waa laga daaweeyey. Urkood ku dhufo birijliga lugtaada, hadaa kan kada biyaha soo booday mukhtasalu waa kuwa lagu maydho, baaridin oo qabow, wa sharaabun, wahaadaa kana sharaabun kulla cabo weeyaan. Wahabnaa waan u hibaynay lahu isaga Ayuub ehlu, ehelkiisi baan u hibaynay, wa milahum mithaalkooda intooda in leeg baan u hibaynay, macahum macoodaan u hibaynay, raxmatan naxariis bay ka ahaatay hooyooyintaasu, mina annaga xagga annaga ka ahaatay, wadikraa waani weeye liulil albaabi, dadka caqligana uu ku cilmi qaato. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Ayuub kolkii la daaweeyey uu bogsaday, waa ka islaantiisii u timid, xataa way ka maqnayd. Kolka waxaa waxay u daydayeysay wuxuu cuno, dadkii kale oo dhan ehelkiisina wuuba dhammaadayba.
Hantidiisii way dhammaatay, carruurtiisii way dhammaatay, dadkii oo dhan waxba kama joogaan ilaa islaantii keliya kusoo hadhay. 18-kaas sano iyadoo baa ku rafaadaysay oo kor ordaysay, iyadoo waa cuntaa ugu maqan. Yaa Ilaahay nasrigan u keenay subxaanahu wa tacaala oo la daaweeyey. Nin qurux badan oo dhar qurqurux badan qabo oo meel taagan bay timid. Waxay tidhi, addoon yahow, nin addoon la ibtileeyey oo meeshan oo jiifay, meelyogan jiifay miyaad aragta bay tidhi. Waxaad aragt waana isagii laftiisii weeyaan oo qurux miidhan oo meeshan oo la daaweeyey. Ee tiri, waa addoon la ibtileeyey oo la imtixaanay, meelaan miyaad ku aragtay? Waktigaa uu saa u rafaadsanaana dad badan baa gaaloobay. La yidhi ninkan hadduu nabi yahay adeer sida looma rafaadiyeen oo uu kaba gaaloobay oo nabinimadiis ku gaaloobay. Marka waxay tihi, addoon miyaad ka aragteenoo? Waaba nawa anigii iyo balkaale yidhi. Kolka meeshaas wax ku fahansiiyey. Intii ka baytay misba waxaa la yidhi, waxaa Ilaahay kuu ballan qaaday, waxaan u hibaynay baa laleeyahay subxaana wa taala ehelkaagii oo dhan in Ilaahay kuu soo wada nooleeyo, carruurtaadii kaa dhimatay oo dhan in dib Alla kugu soo nooleeyo. Maya, tafsiir kale wuxuu leeyahay carruurta way kala carartay, carruurtii kala carartay oo dhan Ilaahay inuu isuu kaa soo ururiyo, isuu kaa soo ururiyo. Carruurtiisii baa loo keenay, wa mithlahum macahumna waa loogu daray, intiisii in la-eg oo kalea loogu daray, intiisii in oo kale. Mufasiriintu waxay leeyihiin islaantii baa Ilaahay riximkeeda u hagaajiyo, intii in leeg u dhashay riximkeeda Ilahay u hagaajisay oo baqda u gelisay oo islaantii baa intii in leeg u dhashay. Meehe awlaadiisii lafteedii baa Alla barakeeye oo iyaguna xafada carruur wada awow yahay fara ka badan bay daadiyeen, yay dhaleen. Adigu awlaadiisii awlaad labalaabkeeda yaa Ilaahay siiyey. Kolka waxaa laleeyahay siinta aanu awlaadiisii u soo celinayeen inta dheeraadka unayna waa naxariis aanu u naxariisanayna addoonka naga, aanu u naxariisan nabiga naga. Raxmatan mina waa raxmad annaga xagga annaga ahaatay. Wadikraa waana wey liulil albaab, dadka caqliga le inay ku cilmi qaataan oo addoonkaasuu imtixaanka uu maray iyo suu u sabray iyo kolkuu sabray Ilaahay farajku u furay, inay iyaguna ku cibri qaataan oo kolkaa dacwada iyo diinta ku jirto hadday dhibkaa hor yimaado inaad sabirto si goorta dambe Ilaahay subxaana wataala imtixaankaas uu Ilaahay baa faraj kuu furay, sida Nabiyullaahi Ayuubba faraj ugu furay yaa Ilaahay faraj kuu furay. Marka waa waana iyada lafteedu. Alla wuxuu uhi wahabnaa la waanu hibin ahlu ehelkiisii, wa mithlahum iyaga oo kale macahum macoodan waan u hibaynay, raxmatan naxariis weya mina annaga xagganaada ka ahaatay, wadikraa waana wey liulil albaab, asxaab alcuquul, dadka caqliga u saaxiibku ay ku waansamaan oo intay dhibaata hadday ka timaadaan intay sabraan, sabirkaa inay ogaadaan inay ka dambaynayso natiijo fiican, sida Nabiyullaahi Ayuuba natiijo fiican uga dambaysay. Wakhud qaada la yidhi, qaad biyadiga gacantaada ku qabo diktan xidhin, fadrib ku garaac bihi xidhinta gabadha ku garaac, walaa taxnad damiintii yemiintii ha ku dambaabin ee sideeda ha ku furi. Innaa wajadnaahu waan ka helay Nabiyullaahi Ayuub saabiran inuu ku yahay ku sabra. Nicma alcabdu addoonkaasa u nicmale, almamduux kaa la ammaanaya nicmadan waa kee? Uu Ayuub weeyaane de. Innahu Ayuub awaabu rajaacun, xaalu ammaanta uu ku mutaystay. Innahu wuxuu ahaa awaabu rajaacun ila Allah, Alla ku toobakeen badan buu ahaa. Alla wuxuu ayadana ku sheegayaa gabadha waqtigeeda ay la rafaadaysay buu waqti ku xanaaqay, waqti buu ku xanaaqay oo waxay leeyihiin kol nin bay u yeedhay, kolka ila ninku ay u yeedhay waa shaytaan. Shaydaan bay tidhi maaragtay wax ku akriyo wax saasa daaweyn u wadaadee Nabi Ayub waa kana wuu rafaadsan yahay. Kol waxaa la yidhi neef buuba yidhi waan u qalaynaa, neef ha loo qalay yidhi, waa shaydaan. Waxaasu kolka ogaado ugu cadhooday. Meehee gabadh waxaa weeye intay wax kala weyday oy timihii dheeraa ay lahayd qayb goysiyey iibisay, kolkaasay wax u soo siso uu cuno. Kolkaasuu ogaaday uu yidhi naa timaha maxaad igu soo gaday? Kolkaasuu nabigu ku cadhooday. Ama si kastaba ahaatee nabigu wuu cadhooday gabadha. Kolkuu cadhoodayna wuxuu ku dhaartay Ilaahay hadduu i caafiyo 100 jeedal inaan kugu dhufto, 100 jeedal inaan kugu dhufto yuu ku dhaartay baa la nabigu. Kolkaasaa la dhaartii furiyo, gabadhan waa gabadh qiimi badan oo aada u qiimi badan, ee gabadhan dhib ma istaahishee, geed yar uun intaad qaaddo oo 100 laamood leh oo cantoobadaa ah hal marsa ugu dhufsan dhaartii u fuliso. Gabadha in la dhibo lama ogola. Gabadha intaa soo sabirta ee qiimigaa leh ee nabiga soo usoo dadaashay waxaa la yidhi khud biyadiga diqtan, hal cantooba qaabo baa la yidhi. Waa cantoobo, waa geed yaroo 100kii laamood oo yaryar leh. Fadrib bihi marku dhufo, walaa taxnata, dhaartaada maarata ha ku dambaabine, dhaartaada saa ku fuli baa laleeyahay, dhaartaada saa ku fuli. Waa loo iyadii baa loo naxariisanayaa, iyadii baa loo naxariisanaya. Gabadhan inta muumilad cajiib ay ahayd. Kolkaasuu Ilaahay khud qaado biyadiga gacantaada ku qaado diqtan xidhin cantoobo, fadrib bihi ku garaac, Walaa taxnad, ha ku dambaabin, maaratay xinti ha samaynin dhaartaadii, saa ku fuli. Innaa wajadnaahu, maxaanu saa ugu dhaqaalaynaynaa? Wajadnaahu, waxaan ka helay Ayuub saabira, sabir badna inuu yahay, intaasoo dhibaataa kay kusoo sabray. Nicma alcabdu Ayuub, nicmo waxaa u nicmale addoon Ayuub baa u nicmale. Ninkaa la ammaanaya waa Nabiyullaahi Ayuub. Maxaa ammaanta ku mutaystay? Inahu kaana, wuu ahaa, awaabu rajaacun ila Allah, Ilahay kii toobakeen badan, Ilahay noqosho badan buu ahaa. Marka Nabiyullaahi Ayuub intaa yare qisadiisa intaa kooban baa laynooga sheegay, halkaasa maaratay iyaga ku gebagabowday. Addoonka maxaan kala baxaynaa? Inuu addoon sabir badan, Ilaahayna u dartay inuu u sabray wixii imtixaanaadka ee dad iyo dunyo laga dhameeyey jidhkiisa la geeyeyna ku sabray, goortii dambena guusha u dambeeyey uu ka gaadhay Ilaahay jacaylkiisii iyo intii oo maaratay hantidii oo wixii oo dhan dib loogu soo celiyo. Ruuxa kolka u sabra dacwada ee diinta u sabra ee dhibaatada ku sabra ee addoonnimadiisa maarata ku sabra, Ilaahay goorta u dambeey inuu faraj u furayo aynu u deliishanaynaa aayaadka inooga muuqata. Wadkur, xus, cabdiyadana addoomaanaga Ibraahim iyo wa Isxaaq iyo wa Yacquub ahaa. Waxaad xustaa addoommahanagii Nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan iyo Isxaaq oo isagu dhalay iyo Isxaaq oo Yacquub sii dhalay. Saddexdooda siday isugu xigaan bay isu dhaleen, siday isu xigaan yay isu dhaleen. Kolka waxaa la leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub xus. De Ibraahim kolkuu ka soo qaxay xagga Ciraaq ka yimid ee Shaam yimid, waa kii malaa'igtu soo martay loogu bishaaray, wabasharnaa biisxaaqi nabiya min asaalixiin. Ilahi waa kiilaa subxaana wa tacaala. Waxaa weeye waa loo bishaareeye oo Nabiyullaahi Isxaaq isagu bishaaru ahaa oo Ilahay ugu bishaareeyey wiilka ghulaam caliim inuu yahay oo weliba cilmi badan. Wa Yacquubna u bishay xus, kuwaasoo ulul aydii, quwad ay cibaadada quwad u leeyihiin u saaxiib ahaa, wal absaari, aragtina u saaxiib ahaa, fahmi diinta ay fahansan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ambiyada rusushaasoo quwad diinta u lahaa, oo diinta cibaadaadkeeda si quwad oo xooga u gudan jiray, si quwad u lahaa, aragtina u lahaa iyo faham diinta u lahaa. Ruuxay labadaas u kulanto wax u dhiman ma laha. Quwatu diin buu helay ruuxu, quwatu diin buu helay, cibaadadii wuu quwad uu ku maamo maaratay, quwad buu leeyahay. Abateed buu haya. Soomaalida maxay odhan jirta? Abateed miyaa la odhan jiray? Abateed buu hayaa, macaani buu u hayaa, way u macaan tahay oo maaragtay cibaadaadka kama dib dhacayo, ama soon ha ahaata ama salaad ha ahaata ama sadaqa ha ahaata, cibaadaadka kama daba dhacayo. Quwuu leeyahay, aragtina wuu leeyahay, fahamna wuu leeyahay, oo waxaan muxuu fahan u leeyahay, macnaheedana wuu fahansan yahay, wanaag inay akhiirkeeda dambe keenayso, janno ku dhaxalsiinaysana wuu fahansan yahay. Ruuxay labadaas u kulanto wax weyn baa u kulmay de. Kolkaasuu yidhi laleeyahay ambiyadii iyo rusushii Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ahaa, ulul aydii, quwada cibaadada ay u leeyihiin u saaxiibka ah, wal absaari, aragtida iyo fahamka diinta ay u leeyihiin u saaxiibka ahaa. Inaa anagu akhlasnaahum, waan gaar yeelay, waan ku gaar yeelnay, bikhaalisatin, khislaan ku gaar yeelnay, qayb baan ku gaar, khislaan ku gaar yeelnay. Taas waa maxay? Hiya khisladaasu dikra daari, aakhira xusuusadkeedi weeyaan. Dikra daari, aakhira xusuusadkeedi weeyaan. Ama hiya iyo dikra daari, dadka ay aakhira xusuusinayeen weeyaan, aakhira ay dadka xusuusinayeen. Labadaba tafsiir buu sheegaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan waxaanu ku khaalis yeelnay oonu gaar kaga dhignay hee inay aakhire xusuusan yihiin, inay dhimanayaan is og yihiin, aakhirana u shaqaysanayaan. Khaalisatan bidikra daar baanu ku khaalis yeelnay. Ama iyaga laftooda ay daaciye yihiin dadka xusuusinaya aakhiro, dikra daar ay xusuusinayeen ambiyadii rusushu. Inaa anagu akhlasnaahum, waxaan ku gaar yeelnay, bikhaalisatin, tu gaar ayaanu khaas ahaan kaga dhignay. Waa maxay? Hiya taasu dikra daari, aakhira xusuusadkeedu weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wa inahum, yagu ambiyadaas, cindanaa, agtanada, la min almustafayni, kuwa la doortay bay kamid ahayn, alakhyaar, la min almustafayni alakhyaari, kuwa wanaagsan ee la doortay bay kamid yihiin. Akhyaarta maaratay la doortay ay kamid yihiin badan subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub waxay kamid yihiin addoommaha la doortay ee agtanada laga doortay, ee martabada wanaagsan agtanada kuleh, ee sharafta agtanada kuleh, ee soo dhaweynta agtanada kuleh ay kamid yihiin. Wainahum iyagu cindanaa agtanada la min almustafayna alakhyaar, kuwa la doortay ee akhyaarta ah ay kamid yihiin. Wadkur Ismaaciil, Wadkur, xus, Ismaaciil. Ismaaciil Ibraahim weeyaan. Hadda Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahimka inaad Soomaaliya baa dhalay, oo Isxaaq iyo Ismaaciil waa walaalo, inkastoo isku bahayn oo kale laba bood yihiin. Wadkur, xus, Ismaaciil xus, walyasac xus, wadalkifli xus, wa kullun kulla arko oo saddexdanu min alakhyaari, dadka la doortay bay kamid yihiin, waa wanaagsan ee ambiyada ee rususha ah. Alla wuxuu leeyahay Ismaaciil iyo Yasac iyo Dulkifli waxay kamid yihiin akhyaarta la doortay ee agtanada laga doortay, ambiyada ee rususha ay kamid yihiin. Marka inta badan qur-aanka isluubkiisa Ismaaciil iyo Isxaaq maadaamay walaala yihiin, inta badan qur-aanku hadda aayadan meeshan hadda inay hor joogta mooye, inta badan Ismaaciil baa la hor sheegaa, Isxaaqaa dambeeya. Maxaa yeelay labadooda Ismaaciil baa weyn, oo Ismaaciil ilaa 13 sano, dhowr iyo toban sano ka wen yahay, sida la sheegay taariikhda kolka lagu sheegay, ilaa dhowr iyo toban sano yuu ka wen yahay baa la yidhaha. Marka maadaamuu ka wen yahay, markasta isagaa la hor sheegaa, Ismaaciil baa la hor sheegi jiray. Laakiin aayadan dib baa loo dhigay oo maaragtay aayadan waxaa dambeeya Ismaaciil baa dambeeya. Kolka Yasac iyo Dulkifli, qolaa waxay yidhaha kolka Dulkifli waa awliyo, waa weli buu ahaa ee ma ahayn nabi, ma ahayn, laakiin Ilaahay baa ku cadfay inuu nabi yahay, laa shaka biha. Waa kan Ismaaciil iyo Yasac iyo Dulkifli baa la waa la isku cadfay, waa ambiyo, halkooda ku dhaaf. Kolka Ilahay baa isku cadfay subxaanahu wa tacaala. Kuwaana waxay kamid yihiin wa kullu min alakhyaar, addoommaha la doortay ee agtanada sharafta ku leh ee muqarabiinta ka mid ayay kamid yihiin buu Allah leh subxaanahu wa tacaala. Hada kanu dikrun wa qur'aan. Wa ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiintaana, la xusna ma'aabin, marjac wanaagsan baa u sugnaaday. Haadaa kanu dikrun waa waano, waa qur'aan waana ah, waano ka kooban. Kan waa qur'aan waano ka kooban, waa waano dadka wanaagsan lagu waaninayo si ay cadaab uga nabadgalaan, jannana u helaan. Allah subxaanahu wa tacala kulasa waxaa la daba dhigay wa ina lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta alla ka xabsoodana, la xusna ma'aabin, marjac wanaagsan baa u sugnaaday. Ma'aab waxaa la yidhaahaa waxa meel kastaba aad soo martid, goortamba isaga aad ku dambaynayso. Subaxdii guriga kolkaad ka kalaado, si kastaad magaalada usoo wareegeyso oo safar kasta u gasho, goorta u dambaysa gurigaaga ku dambayn maysid, aqalkaagan baad kusoo noqon. Kaasaa ma'aab la yidhaha. Meesha goorta u dambaysa ama maalinka aan lahayn aad meesha ku dambaynayso, meeshaasaa la yidhaha. Kolka mutaqiintii ma'aab wanaagsan baa u sugnaaday, waa janno, jannay leeyihiin. Weligood baa muminiin baa soo shaqeeyeen, adduunka ha joogeen, aakhira ha mareen, meeshay tegayaan ma'aabkooda dambe waa xaggee? Hiya aljanna weeyaan. Xusna ma'aab baa u sugnaaday. Wa ina lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, marjac fiican iyo ma'aab baa fiican u sugnaaday. Waabka jannaati cadnin baa u sugnaatay, ma'aabkoodii waa kan jannaati cadnin, janno lagu nagaada u sugnaatay. Mufataxatan, tii loo furay weeyaan, lahum yaga alabwaaba, albaabaha tii loo furay weeyaan. Albaabaha jannaday doonaan bay ka gelayaan. Tamaaniya, toddoba albaab baa jira la yidhi, albaabaha albaabkay doonaya ay ka gelayaan. Albaabaha mu'miniinta kuwii loo furay weeyaan. Jannay leeyihiin lagu nagaado, albaabaheedana loo furay. Mufataxatun, tii loo furay weeyaan, lahum yaga alabwaabu, abwaabka jannada oo dhan baa loo furay, midkay doonaan bay ka gelayaan. Waa mu'miniintii muttaqiinta ah, waa bishaaro weyn. Alla wuxuu leey jannaatu cadni, janno lagu nagaaday leeyihiin. Mufataxatun, tii loo furfuray weeyaan, lahum yaga alabwaabu, albaabka kii loo furfuray weeyaan. Muttaki'iina, kuwii ku dangigsan weeyaan, fiihaa, jannada fiigeeda. Jannada fiigeeda waxay ku dangigsanayaan wixii maaragtay loogu talagalay oo sariir iyo maaragtay raaxa ah. Yadcuuna, way u yeedhanayaan, fiihaa, jannada fiigeeda, bifaakahatin, wax lagu raaxaysto, katiiratin, oo fara badan, iyo wa sharaabin, wax la cabay u yeedhanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka mu'miniintu albaabaha jannada kolkay ka galaan ay gudihiisa galaan, meele ay ku dangiigsadaan ay ku raaxaystaan bay leeyihiin. Muttakiina cala laraa'ik, waa kan inta badan soo marray, sariiray ku dangiigsanayaan. Kolkay sariirihii iyo meesha ku dangiigsadaan, hee, waxay u yeedhanayaan wax lagu raaxaysto. Sideeda faakiha haddaad maqasho, waa nin dheregsan wuxuu maaratay ku yar dibira dhacsado. Waxa ruuxu u dhimanayo ee hadduuna helin maarata uu u dhimanayo, quud baa la yidhaah. Quudku waa maxay? Waa cuntada culus ee la cunayo ee karkii caloosha uuska u yeesha, quud baa la yidhaha. Laakiin faakiha lama yidhaha. Faakiha maxaa la yidhaha? Sharaabki iyo waxyaalaha yaryar ee shaahi iyo waxa maarata meela ka cabaysa, waxaasa faakiha la yidhaha. Marka meesha meel lagu dhimanayo lagu gaajoonayo maaha. Dad gaajaysanoo cunto u baahan meesha ma joogo. Meesha meel lagu gaajaysanayo, meeshana lagu rafaadsan yahaye, meeshaa rafaad ma yaallo. Meel cunto la raadinayo lagu mashaqaysan yahay ma aha. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay waxay ku raaxaystaan bay leeyihiin, yay u yeedhanayaan kolkaas oo fara badan iyo wax la cabo.
Waxa weeyaan bay yidhahdeen culamaa ulislaam kolkii la fasiraya aayaadka jannada ku tacalluqsan, jannada adduunka kolkay inagu joogna, ashyaada kolkaynu doonana innagaa maamuuro shayga raadsan. Had geedkan inaad midho ka goosataad doonaysaa, adaa raadino geedkii ku xagxaganoo midhihii iyo kasoo goosan, shaygii kasoo goosan, khudaartii baad kasoo goosan. Laakiin aakhira shayga maamuura, quduufuha daaniyatun kuluu washrab kolkuu laleeyahay, alqaacid walnaa'im waddaajic waa isku mid. Ninka jiifa iyo ka taagan iyo ka maaratay iyo muxuu ahaye, ka jiifa iyo ka taagan iyo ka fadhiya isku sibay u goosanaya geedka. Geedku isagaa maamuura kusoo raadsan kolka. Shaygan isagaa kusoo raadsan, shaygu isagaa kusoo raadsanaya, ma isagaa maamuura. Laakiin adduunka kolkaynu joogna innagaa maamuura shaygii raadsanayna. Kolkaasuu ilaa ilaahay meesha faakiha taalla fara badan iyo wax la cabo. Muttakiina fiiha, way ku dangiigsanayaan. Yadcuuna fiiha, way u yeedhayaan. Ila wildaanu mukhalladuun, wiilad yaryar oo dhalinyaro ah oo maaragtay aan wasakh lahayn oo nadiif ah oon da'doodu kordhaynin oo la waariyo meesha shaqaynaya. Hadda maxay kolkan shaqaalaha maqaaciyo waxaad moodaa inay kas wax isu marmariyaan, wax wada dhurfog badanoo aad odhanayso waa maxay waxa maryahay qabaan, aad la yaabas kaba waswaasiso, maxaad odhan kas bay isugu daadiyeen. Nin mara nadiifan oo ku adeegi arki maysid. Gid bal hadda eegay kuwa shaqaalaha, bal maqaacidan kale cuntada kolkay ku adeegayaan, ninkan wax madow wax wada wax meel walba infuudo iyo balaayo wax kaga daadsan yahay yuu la ordayaa. Sakaba waswaas oo odhanayso ruux dhar nadiifa soo qaato. Wiilashaas yaa looma ogola wax dhara, wax meeshaas wasakh ma taalo. Wildaanu mukhalladuun, wiilashu waa wiila la waariyey oo nadiif ood mooda jawhar maknuun ah, jawhar qubkeedii lagu qariyo aad moodo maaragtay, yaa korkaaga socda, waxaa doonta kuu keenaya. Alla wuxuu leeyahay wa cindahum, agtooda waxaa ah qaasiratu darfi, indhahooda kuwa gaabiyey, atraabun oo isku da'a. Meesha gabdhaa jooga. Qaasiratu darfi waa maxay? Nin kale oo ninkooda ahayn indhooma lahaa. Sida haweenkan hadda adduunka joogay, wadaadka xogaa faalij hadduu kaga dhaco ama xaaladiisu yar si noqoto ama gooshi uu yar gabo, iskaga dhaqaaqaysa, maxkamadaysa iga fasakh kan ma ag joogi kara odhanaysa ma aha, iskaga dhaqaaqaysa ma aha. Ee waxa weeye raggooda ku kalsooyin, indho kale ma laha. Waxaa la yidhi cindahum qaasiraatu tarfi, indhahooda kuwa calaa aswaajihina, raggooda ku gaabiyey baa, ma nin kale ma aragto. Hadda way fara badan yihiin hadda ogow, intaasoo xuuralciin iyo intaasoo haween iyo wax fara badan buu ninku maaragtay shaksiga mu'minka ah ee ehlu jannaha ah iyo haween badan baa la siin. Haweenka faraha badan ee uu qabo giddi isagay ku kalsoon yihiin, indho kale ma laha. Atraabun, gabdhuhu waa isku wada da. Ma aha gabadha mu'minadda ee muslimadda ee taqiyadda ah ee qaanitiin, daayiciin, saa'imiin, Ilahay qur-aankiisa kaga sheekeeyey. Adduunkan iyadoo habar oo gurguuranaysa hadday ka tagto, aakhire Ilaahay baa dib u habaynoo 33 jir ilaa 30 jir, 33 jir baa laga dhigaya gabadha. Zawjka munaasabka u ah, zawjka munaasabka u ah ee ehlu jannaha, ehlu raxmahana waa loo guuray gabadhaas, cidlo fadhiisan mayso. Ay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo malaku Jibriil maalin sheekaynayo, nabigu wuxuu yidhi: xalay baanu jannada dhex marray buu. Kolkaasaa nin samictu xashxashata imra'ati, guri meeshaa ku yaalla agtiisa yaan qof dumar shaqadhiisa ka maqlay. Inii samictu xashxashata imra'ati, qof dumar shaqadhiisaan maqlay. Kolkaasaan yaan maana gabadha xaggeedii eegin, kolkaasaan idhi buu yidhi: gurigan yaa leh? Jibriil baan weydiiyey buu yidhi: alcimaaratu liman haada? Gurigan yaa waa guri jannada ku yaalla. Kolkaasuu licumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab baan meesha uu nabigu ku sheegayana Cumar wuu fadhiyaa, jalsadaa uu ku sheegayana Cumar wuu fadhiyaa. Kolkaasuu licumar ibn Khadaab. Kolkaasuu nabigu yidhi: wallah yaa rasuul, wallaahi waxaan cabsooday Cumarow, nin aad u qiiro badan ba masayr badan baa tahay, xagga haweenkaad ku xunta waad masayr badan tahay, masayrkaaga haddaana ka cabsoonayn, ila meesha qof dumaraa ku jirte, masayrkaaga haddaana ka cabsoonin guriga waan ku leexan lahaa, waan soo eegi lahaa buuri. Laakiin nin masayr badan to xagga haweenka ku xun baa tahay buuri. Kolka sidaa daraaddeed baa gurigiisaa garmar, ila qof dumaraa meesha ka shaqanaysay. Rasuultu aad u ooyey buu wuxuu yidhi: agiiruka bika yaa rasuula Allah, ma adaan kaa masayri buu yidhi, rasuulka Ilaahay, adaan kaa masayri. Xataa bacdu riwaayaat waxaa la yidhaha gabadhii shanqaraysay meesha ka shanqaraysay waxa ay imraatu Fircoon, Aasiya bin Musaaxim bay ahayd bay bacdu riwaayaat saasay yidhaha, fasirinta qaarkood saasay yidhaha. Gabadhaas ahayd. Maxaynu uga jeednaa? Gabadhaas muuminad bay ahayd, halkaasa ka mid gurigaa dheer ee jannada ku yaalla gabadh dumaraa lagu arkay. Gabdhaha kolka inay la hagaajin oo ay raaxada u dambeeya aakhira helayaan, rag unbaa la moodaynu gadigin uun gabdha guurguursan oo guryo dheerdheer la siin oo janno gelgeliya. Gabdhihiina waa la mid.
Gabadha mu'minadda ah ee qaanitada ah ee daa'icada ah ee Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala, iyaduna waxay ku helaysaa intaa in la egee rag uu helay inteeda in la eg bay ku helayaan. Weliba wiilkii iyo gabdhahaba labadaba da'yar baa laga dhigay. Meesha jannada la yidhaaho duq ma joogto, duqna ma joogo, wax bukana ma joogo, wax mara xumo ma joogo, dad haydaarsan ma joogo, faqiir ma joogo, dadkan wada sakaraadka wada humbulhumbulaynaya waxaasoo dhan wax ma jooga. Dadku waa isku wada da, gabdhuhu waa isku wada da, raggu waa isku wada da, waxa la cunaya waa wax isku wada mid ah, inkastoo ay kala darajo sarreeyihiin jannada ladkeeda lagu kala dajareeyo. Oo nabigu lahaa ina lahaa mi'atu daraja, 100 darajay leeda oo kala sarraysa u lahaa uu lahaa. Haddana waxa weeyaan mu'minku iyo mu'minaddu waxay leeyihiin maarata wanaag bay labadooduba leeyihiin. Wacindahum agtooda waxaa kaasraatu darfi, aragtidooda kuwa gaabiyey, atraabun oo isku da'a. Haadaa yuqaalu lahum, waxaa loo dhan mu'miniintii, haadaa kaas maaki weeye tuucaduuna laydin yaboohay liyowmi alxisaabi, qiyaamaha ma xisaabta maalinkiisa kii laydin yaboohay laydinku talagalay waa kana loo dhan. Martiqaadkaa sharafta la kolkii laga loo dhammaystiro ee gabadhii muuminada loo dhamaystiro, ninka muuminkaana loo dhammaystiro, yaa la odhanayaa kan waa ballanqaadkii rabbaaniga ee adduunka kolkaad joogteen Ilaahay adeecdeen laydinku talagalay, qiyaame inaad helaysaan laydinku talagalay, waa kan alabtiina qabsadaa la odhan. Haadaa kanu maaki weeya tuucaduuna laydinku yaboohay liyowmi alxisaabi, liyowmi alqiyaama, maalinka xisaabta laydinku talagalay. Ina haadaa kanu larisqunaa, waa risqiganagii baa la odhan. Ina haadaa kanu risqunaa, waa risqiganagii, maa lahu ma sugnaanin min nafaadin, dhammaad uma sugnaanin. Waxaa la waxaanaad cunaysaan jannada ee noocyada kale oo waa risqaan idinku talagalnay, wax dhammaana ma aha. Maa lahu min nafaadin. Reerka waxoogaa biilka in yaroo beriis iyo bur iyo loo soo qaaday la odhanay intii way dhammaatay, islaantu la soo taagantahay meesha ma taalo. Meesha waxa weeyaan waxa yaalla wax dhammaan maaha. Maa lahu min nafaad baa la leeyahay, maa lahu min nafaad, wax dhammaanaya ma aha. Waxaan waa siiska iska joogto. Alla wuxuu leeyahay ina haadaa kanu, jannadan aan idinku kaxaynay waxaanoo barwaaqo ee sharaab iyo faakihuhu la risqunaa, risqiganagii weeyaan. Maa lahu uma sugnaanin min nafaadin, dhammaansho uma sugnaanin. Hada kan waina litaaqiina alamru haka hada wey ah ama haadaa kanu waina litaaqiina, qolyaha la yidhaaho muxuu ahaye kuwa daaqiinta ee xadgudbayaalka ehlu sharkaana la sharu ma'aabin, marjac xun oo shara u sugnaada. Alla wuxuu leeyahay maa lahu min nafaadin haadaa ka xaggaa raaci, maa lahu uma sugnaan min nafaadin, dhamaasha haadaa kan kada. Wa ina litaaqiina, dadka xadgudbayaalka ee shareecada Islaam ka xadgudbay ee dhaqanka xun ee daalimiinta la shara ma'aabin, marjic xun baa u sugnaaday. Sidii aynu u soo marray muminiinta, maxaan ku soo marray? La xusna ma'aab baynu ku soo marray, soo ma? Iyagii maxay noqdeen kolkaa? La shara ma'aab. Kaas muxuu leeyahay? La xusna ma'aabkiisu jannuu leeyahay. Kana la shara ma'aabin muxuu leeyahay? Naar buu leeyahay. Meel loo noqdo meesha wuxuu waa xakayso naarun ma la shara ma'aabin baa u sugnaaday. Jahannama waaba la daba dhigay. Kolkii hore la xusna ma'aabin kolkii yidhi jannaatu cadnin baa la daba dhigay. Tanna la shara ma'aabin kolkii yidhi maxaa la daba dhigay? Jahannama. Jahannama yaslownaha gelayaan. Fabi'sal mihaadu, gogolta ugu xunu hiya jahannamada weeyaan. Fabi'sal mihaad, gogol meel la fadhiisto oo hoy laga dhigto ama gogol laga dhigto meesha u xumo iyo jahannamada weyn. Allah subxaana wa tacaala jahannama, jahannama yaslownaha galayaan qolada ehlu naarku. Fabi'sal mihaad, gogolta ugu xunu iyo jahannama weeyaan. Haadaa kanu falyaduuquuhu, haadaa kan kada falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen naartan, falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen, yaana kaa xumaymayn xamiimun, biyo kulul iyo wagasaaqun cariinu ehlunaar. Arrinku kolkuu halkaa marayo, kuwii ehlu naarkaa ha dhadhamiyeen hee biyo kulul oo naar ah iyo dadka cariinu ehlunaar. Ghasaaq waxaa la yidhaahaa dadka cariinu ehlunaar, dadka ehlunaarka ah kolkay naartu shiido ay maaragtay maroojiso, maaragtay qashinka ka maaragtay ka dureera oo meel lagu isagana meel lagu kaydiyey yaa cariinu ehlunaar kee baa loo dhan cabba biyo kulul oo naara iyo kaasa cabba la odhan. Kolkaasaa dhaha falyaduuqu, ha dhadhamiyeen xamiimun, biyo kulul, dadka ehlu naarka ah biyo kulul oo naar ah iyo wagasaaqun cariinu ehlu naarka maaragtay qashinkiisa ha dhadhamiyeen. Wa aakharu dheega wa cadaabun, cadaab aakharu oo kale oo min shaklihi, kaa shakligiisa, aswaajun oo noocya ah yaa lagu ha dhadhamiyeen.
Wa aakharu, ku kale ha dhadhamiyeen oo maxay oo min shaklihi cadaabka khasaaqa iyo xamiimkaas noociisa oo kale ah, aswaajun oo noocyo kala kala bebedelan ah ha dhadhamiyeen baa loodhan kolka. Cadaabka inta keliya cariiri weligu xamiim iyo khasaaqa kuma daynina, cadaabyo kaleoo kale noocan ha dhadhamiyeen baa laleeyahay. Allah wuxuu leeyahay wa aakharu, ama waxaa loo dhaha aakharu ku kale, wa cadaabun cadaab aakharu oo kale oo min shaklihi cadaab kale ay soo mareen oo kale ah, aswaajun oo noocyaa ha dhadhamiyeen. Alla wuxuu leeyahay haadaa kanu naar la gel, haadaa kanu fawjun waa jameecaad muqtaximin oo gelaya macakum ciina gelaya. Kolkaasay odhanaya laa marxaba soo dhaweyn bihim uma sugnaanin, maxaa yeelay innahum iyagu saalu naari naar bay gelayaan. Meeshan u fiirsa haddaa waa dadkii ehlu naarka ishaydaartaynaya iyo malaa'igta oo kolka u horraysa kusoo dhaweynaysa. Maxaa la odhan? Qayb baa kusii jirtay kuwii ru'asada ee madaxda ahaa ee daaliinta, kuwan dadkan la baadiyeeye racyada dadkii baadiyeeyey baa naarta kusii jira. Kuwii dambe oo budh lagu kaxayn ay iyagu baadiyeen baa haddana naarta kusoo kaxayn. Kolkaasay odhan qoladan malaa'igta waxay odhan kuwanna waa jameecaad aan wadno oo naarta gelaya. Hadaa fawjun muqtaximun oo gelaya macakum idinla gelaya, waa jameecaad daroon idinka idinla gelaya. Kolkaasay iyagii odhan laa marxaban bihim, soo dhoweyn uma sugnaato. Ilama aynu odhan jiray kolkor marxaban bikum samayna soo dhoweyn. Laa marxaban bihim, soo dhoweyn uma sugnaato. Innahum saalu naar, maxaa yeelay maba mutaysna, saalu naari naar bay gelayaan. Iyagii baa saa isle kuwii sii jee odayadaaba wax ku odhan war soo dhoweyna uma sugnaato. Kuwan war la galay way idin gelayaa soo lama odhan war soo dhoweyna uma sugnaato, maxaa yeelay naar bay gelayaan baa odhan. Haadaa kanu fawjun waa jameecaad muqtaximun oo gelaya macakum iciina naarta idinla gelaya. Kolkaasay kuwii sii joogay odhanaya laa marxaban bihim, soo dhoweyn fiican uma sugnaato. Innahum iyagu saalu naari naarta kuwii gelay weeyaan. Kuwii kalaa kolka waxay odhan qaalo waxay odhan kuwii kale meesha soo galay inay soo dhaweyd ima sugnaato, iyagii bay isaydaarteynayaan oo isxanaananaya isku cataabaya. Qaaluu waxay odhan bal antum idinku laa marxaban bikum, alla idinku soo dhoweyna idinkayna idiin sugnaanin, maxaa yeelay in antum idinku qadamtumuuhu waad noo horseedeen lanaa annaga naartan aad noo horseedeen. Fabisa alqaraaru meel qaraar meesha u xunaya naarta weeyaan. Iyagii sii fadhiyey somayna odhan laa marxaban bihim innahum saalu naar somayna odhan. Kolkaasay odhan alleele idinkaan soo dhaweyn idiin sugnaanin. Iyagii laftood bay ku celinayeen soo dhaweyn idinka idiin sugnaanin, maxaa yeelay nimanka noo horseeday baa batiin naarta naaqalada ile idinka odaya noogu ahaa, nimanka noo horseeday baa tihiin, dadka noo horseeday baa tihiin inaan maaragtay naarta gallo. Allah subxaana wa tacala saas qaaluu waxay dhaha bal antum idinku laa marxaba soo dhaweyn bikum idinka idinma sugnaato, maxaa yeele antum idinku qadamtumuuhu waad noo horseedeen lanaa annaga naarta inaan gallaa noo horseedeen. Kolkaasuu Ilaahay fabisal qaraaru meel lagu sugnaaday oo la dego waxa u xun iyo naartaas oo baa la leeyahay. Qaaluu haddana waxay odhanayeen iyagiiba dib isugu noqon rabbanaa yaa rabbiganow man qadama ninkii noo horseeday lanaga annaga haadihi cadaabkan fazidii u kordhi cadaaban cadaab dicfan oo labalaaba fi naari naarta u kordhi odhanay. Iyagiiba ishabaaraya fiir war soo dhaweyn fiican ima sugnaatay iyo soo dhaweyn idima sugnaatay iyo wixii haydaarteena soo laysma odhan idinka waxa noo horseeday balaa idinku dhacday soo odhan. Kolkaas haddana wax sii habaaray waxay odhan Ilaahay kuwii waxaan naartan inaan gallo noo horseeday ee waxaan sababta noogu ahaa Ilaahu iyaga cadaab dheer geli, cadaab dheeraada u kordhi, cadaab dheeraada Ilaahu u kordhi bay odhanayaan naarta cadaab dheeraada. Laakiin aayaddii kale kusoo marnay likulli dicfin maaha keligood mee labadiinuba laba laab baa leedihin baa loo labadiinu kuwana abaaraysa leedihin iyaga naarta noo horseeday iyo idinkuba likulli dicfin mid walba laba laab baa leedahay. Laakiin aayaddii kusoo marnay qaaluu waxay yidhaha rabbanaa rabbigana man qadama lanaa ninkii noo horseeday haadihi dandada cadaabgalka ah fazidhu u ziyaadi cadaaban cadaab dicfan oo lalaaba fi naari naarta dhexdeeda u ziyaadi. Wa qaaluu waxay yidhaha maa lanaa rijaala kunaa nacuduhum min alashraar. Wa qaaluu waxay yidhahan kuwii helo naarkaa maa lanaa maxaanu ahaanta oo laa nar aanaanu arag rijaalan rag kunaa nahay nacuduhum kuwa ku tiriya kolkaan adduunka joogna min alashraari inay kugu shar badan yihiin. Ittakhadnaa waan ka yeelan jiray sikhriyan jeesjees oo ku jeejeesi jiray. Am zaaqad ma waxaa ka leexatay canhum absaar mise aragtidaa ka leexatay oo ishaa ka leexatay ishaan ku dhicina weli waanaan arag. Waxay odhanayaan ehlu naarka naartii bay ka buuxaan. Kolkaasay la wada sheekaysan. Kolkaasay war niman adduunka kolkaan joognay aan dadka ehlu sharka aan ku wadnay Oon weliba ku jeesjeesi jiray ma aragnaa, waa ma xaggay ka dhaceen? Mise ishaan weli qabanino meesha ku jiraan, ishaan weli ka leexanaysa oo qabanin? Waayo kuwaas ma taqaanaa? Waa muuminiintii waaweyneed raggay ku ciyaarayaan, oo Khabaab ibnu Arad, Bilaal ibnu Rabaaxa, Suhayb Ruumi, raggii amhaalum, raggii nooca ahaa iyo kolkay adduunka joogeen bay ku ciyaari jireen. Raggii aan ku ciyaarayn, sikhri aan ku ciyaari jiray, dad xun aan ku wadnay, naarta kuma jiraan. Waa maxay? Xagegay jiraan? Jannay jiraan. Ma aragnee, waa maxay bay odhanayaan. Ma aragnee, ma meel ma ishanadaan weli ku dhicin oo indhahaan weli ku dhicin, ishanadaan ku dhicin, meel bay naga qarsoon yihiin mise away, xaggay jiraan bay odhanayaan. Wa qaaluu, waxay odhan: maa lanaa, maxaa la'aantadoo, laa naraa, anaan u arag, rijaalan rag, kunnaana nacudum, kuwa ku tiriya adduunka kolkaan joognay, min alashraari, dad shar, ehlu shar aan ku tirinay, kuwa shar badan aan ku tirinayna. Waa saxaabadii waaweynaa ajillada ahaa ee laakiin iska masaakiinta fuqarada ahaa ayaa laakiin kolka iyagu istidcaafsan jireen, Maka lagu istidcaafinayay. Ittakhadnaahum, waan ka yeelanaynay, sikhriya, jees jees baan ku ciyaari jiray bay leeyihin kolkaan adduunka joogay. Ittakhadnaahum, waan ka yeelan jiray kolkaan adduunka joognay, sikhriyana ku jeejeesi jireen. Am zaaqad, ma waxaa ka leexatay, canhum absaar, aragtida maa ka leexasay oo meeshii baa qaban lahaa weli awal nimankii baana leeyahay.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu: ina dalika la xaqun, ina dalika kaasu la xaqun, dalika kaasu la doodaasu ee dhacaysa aakharo oo nimankaasu inay aakhiro saa odhan doonaan, la xaqun, waa wax sugan. Ma aha maaragtay shay maaragtay cabad ah ama dheeldheela ma aha, waa shay xaq oo dhici doona. Maxaa dhici doona? Takhaasumu ehlinaar, ehlunaarka doodooda ay nimankaa la doodayaan ay diidayaanu waa wax dhici doonta leeyahay Ilahi subxana wa takhaasumu ehlunaar, ehlunaarka doodooda hadalka ay sheegayaanu waa shay xaq ah oo dhici doona buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ina dalika kaasu la xaqun, waa shay haabita oo sugan. Takhaasumu ahlunaari, kuwa ahlunaarka doodoodu waa shay xaq oo sugan. Qaaluu, waxay yidhaheen: qul, waxaa tidhaha, inamaa ana mundir wamaa min ilaahin ilaa ilaahu waaxidu qahaar. Qul, waxaa tidhaha, inamaa ana, anigu Maxamedow, mundirun, digo unbaan oo ahay, mundirun, digo un baan ahay. Wamaa min ilaahin, ilaah la caabud ma jiro, ila Allahu, ilaahay mooyeen, allihii alwaaxid wee keliga ahaa, alqahaaru, ee xukum xaakimka ah ee wax xukumi jiray, ka adkaaha ah khalqigiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: anagu addoon baan ahay mundir ah oo dadka u digo, xumaanta uga digo baan ahay. Ilaah kale ma jiro Ilaahay mooyeen, Allah waaxidulqahaarkaa mooyeen ilaah kale ma jiro. Waaxidulqahaar waxbaa lagu tusinaya, hanjabaad ba meesha ku jirta. Adeer, addoon yahu yaru Ilaahay qabdadiisaad ku jirtaa, qahaarkaa siduu doono kugu tasarufi karaa. Waxaad yeelasha ka cabsoo, kaa ka cabsoonaya keligii ah, waaxidulqahaarka qabdadiisaad ku jirtaa, dadkii addoomihiisa xukuma, suu doono ugu tasarufa Allah weeyaan. Qolada Carabiyada waxay yidhaahaan wamaa min ilaah, kol meesha aayaddan ole wamaa min ilaahin ila Allah, ilaahay taasu waxa weeyaan bay yidhaha waa nakiro, ila Allahu, Allahuna waa macrifo. Marka waxay yidhahaan mar kasta kolkaad magaca Ilaahay hadal qaad, meeshaad Ilaahay ka leedahay inaad Alla tidhaahaa ka qiimi badan bay yidhaha, oo nakira maaragtay. Haddaad Ilaah tidhaaho, Ilaah wuxuu noqonayaa ka xaq lagu caabudiyo kan xaq lagu caabudiyo labadaba wuu soo gelayaa. Wuxuu ruux ka ilaah dhigta unbaa ilaah u ah, hadduu kab ka ilaah dhigta waxna ilaah u ah. Marka nakirada waxaa la yidhaha waa ilaah haddii la yidhahdo iska idlaaqo, waxay noqonaysaa markay nakira noqon oo waxay noqon marka waxaa ka qiimi badan bay yidhaaheen. Laakiin innaga Soomaali maxaan idhaha? Ilaahaygii baana ilaahaygii waynu isu idaafaynaa. Idaafada tidar macrifaybanoo kolkaas sax bay noqon. Innaga ilaaheenni iyo ilaahaygii iyo yaynu dhahaan badana 90% waynu af Soomaaliyeenayo, innagaa isu idaafayna. Idaafo kale haddaad isu idaafasayna macrifa noqono, kolkaa waxoogaaga yaree nakirada laga carari waad ka dhexbaxaysaa. Kolkaasaa culimadu waxay leeyahay qolada Carabiyadu, Allah adoo yidhaah yaa ka qiimi badan Ilaahay. Meeshaad ka odhan ilaah Alla ka tidhaaho yaa ka qiimi badan waa kol, laakiin waa luqa Carabiya kolka loo kaco ka soco. Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaa tihi, inamaa ana mundirun baan ahay, wamaa min ilaahin, ilaah la caabud ma jiro, ila Allahu, Alla mooyeene, alli alwaaxidu ee keligii ahaa, alqahaaru, ee ka adka ahaa khalqigiisa, rabu samaawaati weeyaan, samaawaadka rabbigiisi, walardi rabbigiisi weeyaan, wamaa baynahumaa, wax u dhaxeeya, alle alcasiizu, isagoona quwadda lahaa, alqafaar ee dhaafaha ahaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Samaawaad iyo rabbi dhulka Ilaahay baa abuuray, wax u dhaxeeya Casiizu lghafaar weeyaan. Goortiiban maxaa lagu soo yidhi? Waaxid ulqahaar baa lagu soo yidhi. Haddana maxaa lagu soo yidhi? Casiizu lghafaar baa lagu yidhi. Kolkii hore cagtaa dhulka lagugu dhuftay oo qahaar baa ku kor taagan oo ku arkee caabud. Qahaar baa ku arkee, fain lam takun taraa fa innahu yaraak, iska caabud baa lagu odhan. Haddana ghafaar baa lagu dhihi, ay waa lagu naxariistay, waana ka kugu dhaafa, ka dhaafo weeye dembigana, isaga u tooba keen. Marka waxa weeye Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: rabu samaawaati, samaawaadka rabbigiisi wey, wal ard weeye, wamaa baynahumaa, inta u dhaxeeya, Allaha alcasiizu ee qaalibka ah addoomihiisa ku tasarufayey, alghafaari ee dhaafayey. Qul waxaa tidha huwa qur'aankanu naba'un waa war cadiimin oo weyn, antum idinku canhu xaggiisa mucriduuna aad ka jeedsanaysaan. Kan qur'aankan waa war weyn, wax walba ku dhammaystirayaan. Qul huwa naba'un waa war cadiimun oo weyn oo wax ka weyn uuna jiro, wax walbaa ku dhammaystiran. Bashar bini aadmigu wuxuu doonoo dhan baa ku dhammaystiran. Adduunka waxaad ku guulaysan lahaydna wuu ku dhammaystiran yahay, aakhira waxaa janno iyo wanaag ku heli lahaydna waa ku dhammaystiran yahay. Mucaamalatu dunya wa mucaamalatu alaakhira oo wanaag oo dhan baa ku dhammaystiran. Naba-un waa war dhammaystiran, cadiimin oo weyn. Kolkaasuu Ilah yidhaha antum canhu mucriduuna, weliba aad diidanta inay ka jeedsanaysaan. Nin alla ninkii qur'aanka ka jeedsada oo qur'aanka diidaya, waxa weeya ninkaas waxa weya xere islaam kuma jiro, xere islaam kuma jiro. Nimanka gaalada maxaa lagu ciyaaray, maxaa lagu caaya? Antum canhu mucriduuna, warkii weynaa aad ka jeedsanaysaan. War qur'aanka ninkii ka jeedsada ee qur'aanka jeclaan waaya ee ku dhaqmi waaya ee caqiideyn waaya inuu kalaamu rabbi alcaalamiina inuu yahay, dastuuru rabbi, dastuuru lkown, khaaliqa ugu talagalay dastuurkii rabbaaniga koonka lagu dhaqaya inuu yahay u aamini waaya, adeerkaas xere kuma jiro. Maxaa la yidhi nimanka waxa lagu caaya dhowr hadda lagu eedaynaya? Maxaa la yidhi? Qul huwa naba'un cadiimun, kan waa war weyn oo rabbi ka yimid. Haye, antum idinkan xaqdiidayaalkoo canhu xaggiisa mucriduun aad ka jeedsanaysaa. Dee nin ka jeedsada kuwan buu lamid yahay, soo ma kaan buu lamid yahay. Antum canhu mucriduun. Maa kaana lii ima sugna aniga Maxameda min cilmin aqoon bilmala'i laclaa, jamacaadkii kore, id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. Ya aniga wax aqoona uma lihi, laakiin waxyi baa la igu sheegay. Maa kaana lii min cilmin. Nabiyullaahi Aadam iyo malaa'igta kolkay doodayeen, Ilaahay iyo malaa'igta kolkay doodayeen, ilaahay iyo sifku dimaa kolkay doodayeen, Ilaahana Ilaahay uu yidhi waan abuuray addoon baan abuuray ee u sujuuda. Ilaahay dhulka waxaad khaliif uga dhigaysaa mid dhiig daadinaya? Ilaahay iyo malaa'igta kolkay doodayeen bilmala'il aclaa ka doodayay ee arrinkii Nebi Aadam laga doodayay, ani miyaan la joogin? Maya, waxyuun baa la igu sheegay weeyaan. Maa kaana ma ahayn li aniga min cilmin aqoon uma lahayn bilmala'il aclaa, mala ii sarreeyey. Waa Ilaahay addoon iyo malaa'igta kolkay doodayeen anu aqoon uma lahayn, aqoon uma lahayn. Iyo kolkii lalahaa u sujuuda Nebi Aadam iyo ee shaydaan diidaya iyo qadiyaadkaasoo dhan, anu miyaan joogo meeshaa? Miyaan joogo? Waa maya. Maxamed anuu haddaan ahay aakhiru maxaan aakhirulkhalqi baan dadka kii u dambeeyay, laakiin kolkaa meeshaa miyaan joogay? Waxyi baa la iigu sheegay weeyaan. Kolkaan waxyi weeyaan waxaygu anigu waxaan ka sheekaynaya een ku camalfalaya een wadaay waa waxyi Ilaahay xaggiisa iiga timid, anigu meelaha goobjoog kama ahayn. Maa kaana lii ima sugnaan min cilmin aqoon bilmalayl aclaa, malayul aclihii sarreeyey Ilaahay xaggiisa, id yakhtasimuuna, Ilaahay iyo malaa'igtu doodayeen ee nabigii Aadam arrinkiisii laga doodayey. In yuuxaa ilaya maa in yuuxaa maa yuuxaa la ima waxyoon ilaya ilaa inamaa anigu waxaa keli oon ahay ana anigu nadiiru digo un baan ahay mubiin. Aniga waxaanay ruux keli oo loo waxyoonayo haye ilaya in yuuxaa ilaya maa yuuxaa ilaya laima waxyoodo, macnaa waxyigu iima yimaado ilaa waxyigaa baan anu dadka u sheegaa. Waxyiga rabbaaniga Ilaahay subxaanahu kolku waxyi igu soo dego anigu waxyigaa umaan sheegaa, laakiin aqoon kale aanu meliya, addoon baan ahay. In yuuxaa ilaya la ii waxyoodo ilaa annamaa ana anigu waxaa keli oon ahay ana anigu nadiirun digo un baan ahay mubiin oo digitigiisu ay cad yahay. Udkur xusid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, waa ka doodii uu lahaa anu goobjoogka maan ahayn, anu goobjoogka maa kaan lii min cilmi bilmalayl calaa sooma ahayn, waata doodii korka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi udkur xusid waqti qaala rabbuka rabbiga lilmalaa'ikati uu yimi inii khaaliq waan abuuri basharan ruux min diini dhoobaan ka abuuri, faidaa sawaytuhu kolkaan dhammaystiro oo wanafaqtu fiihi min ruuxii ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca malaa'ig ama khalqi oo lahu
Addoonkaa saajidiina sujuud ula dhaca. Doodii iyo qaabkii uu lahaa nabiga anu goobjoog kamaanahayn waatan Ilaah iyo malaa'igtiisii iyo addoomihiisa dhex martay. Kolkaasu Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad xustaa waqtigii malaa'igta Ilaahay ku lahaa ruux baan abuuray min tiin. Maxaa soo arooray? Min tiin way soo abuurtay. Min salsaalin, min xamayn masnuunna way soo abuurtay. Min salsaalin kalfakhaarna way soo aroortay. Min turaabna way soo aroortay. Waxaa soo kolka wuxuu leeyahay, waxaan ka abuuray, innii khaaliq waan bashara min tiin, tiinin laazim, min tiinin laazim, dhooba dhegaysaan ka abuuray Nebi Aadam. Kolkaasaa goortaba maxaa la yidhi? Min salsaalin waxaa la yidhi, maya, min xama'in masnuunin, dhoobo wadal ah oo weliba uraysa, dhoobo wadal ah oo weliba doorsoon. Waa dhoobo wadala. Maxaa la yidhaahaa? Dhalinyarada wedelka garan maysa. Waa dhoobada maaragtay madow ee sanadkii hore kolka ceelka la qoday, qashinku kolkuu ku rugmo, dhoobada asalka ahee gee dhulka asalka kolkaad qodo iyo tii qashinka ee ku gurtay kolkaad soo qufayso isku bidhaan ma ah. Tan wedel baa la yidhaahayoo qashin badaan bay wadatay oo madow bay noqon, urna way leedahay. Weli waa lagu sumoobaa sanadka haddaan dad yaqaano ceelashii soo qufin, way ku sumoobaan dadka kale. Kolkaas waxaa Ilahi wuxuu leeyahay dhoobo kol isbedeshay. Goortii dambena maxay noqotay? Min salsaalin kalfakhaar, dhoobo shanqaraysa. Kalfakhaar, baalka la ashuunka ama dheriga ama jalxadda, imise luqay u taqaanaa Soomaalida, intaasoo dhan bay u taqaanaa. Tusaale ahaan culimmadu waxay soo qaadaan meel korku tagu hadduu soo rogmado oo biyo maraan, ama meel laaga saa biyo u maraan oo biyuhu dhooban yihiin oo qoraxda ku dhufato, saasay isoo foorfoodhacaan. Kolkaad dhex maraysana way shaqanaya, jagagac jagagac jagac bay. Annaga duqeydaan garanayna, idinku maxaan malay meelahan dalaamiga maydaan dhaafin. Marka waxa weeye dhoobo shanqaraysa kolka la leeyahay waa noocaas oo kale, saas u shanqaraysa. Nabiyullahi Aadam kolka dhoobadaasa laga abuuray. Kolkaas waa la leeyahay, id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliq, waan abuuri, bashar ruux, min tiinin, dhoobaan ka abuuri. Hay waa diini laazimtii. Faidaa sawaytu, aan ruuxi dhammaystiro, lafihii iyo hilibkii iyo wixii aan isku dhammaystirto, wa nafaktu fiihi min ruuxi, ruuxdaydan aan ka shubo, bashar nool ka dhigo, ee faqacuu lahu saajidiina, sujuud u dhaca, u wada sujuuda khalqigan amar baa la siiy, khalqiga amar la siiy, Ilaahay u sujuudaa leeyahay. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igta amarkii bay qaatay, way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, kulluhum ajmacuuna, labada waa la isku ta'kiidinaya. Kulluhum dhammaantood, ajmacuuna, malaa'igtii way dhacday iyo sujuudi way dhacday, ilaa Ibliis ninka la yidhaaho, istakbara, wuu iska kibriyey, wa kaana wuuna ahday min alkaafiriina, kuwa gaalada kamid noqday isagu. Makhluuqa meesha taagnaa waxaa ka mid ah Ibliis. Malaa'ig way taagnay. Kolkii la yidhi sujuuda khalqiyo, malaa'igtii way yeeshay, sujuudi bay dhacday. Sujuudda waxaa lahaa sujuudu inxinaa'i, wejiga uu madaxun saa dhahaa la yidhi, laakiin wejiga oo dhulka la dhigay Ilaahay baa loo dhigi karaa, lama ogola. Kolkii la leeyahay udkhulul baaba sujada waquluu xita, reer Bani Israa'iil magaaladan gala oo idigoo sujuudan, iyo qoladan la leeyahay ma Nabi Aadam u sujuudiy, wax oo dhan waa sujuuda inxinaa'in, saa madaxa u dhaha weeyaan. Sida Xabashida hadda ay tidhaha kolka meelaha socono madaxan ay gundhiyaan oo kale, saasoo kale madaxa saa u dhaha la leeyahay, laakiin wejiga Ilaahay baa loo dhigi karaa subxaana wa tacaala. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay ilaa Ibliis isagu wuu diiday, istakbara, isagu waa ka santaagay, wa kaana min alkaafiriin. Meesha goobjoog buu ka ahaa, soo maha? Isagu sujuudi wuu diiday. Kolka ilaa Ibliis istinaa munqadic baynu ka dhigaynaa. Istidna waxa weeyaan ninkanu dadba waxay leeyihiin malaa'igtu ka mid ahaa kolkii hore sujuuda la yidhi buu ku jiray, oo malaa'igta weliba qaybta samada maaragtay ka maamusho ku jiray. Riwo waxa weeye mufasiriin baa sheegay, hada huwa qisasun israa'iiliyaat, waa qisooyinka xalay aan kasoo shekeyn karo oo kale, wax raadla ma aha. Ninkanu malag ma noqonin. Malag saddex shay oy malaa'igtu tahay baan iska ka muuqanin. Waxaan ka muuqanin mid waa mida malaa'igtu ma dhasho. Afatattakhiduuna waduriyatahu awliyaaa, inuu carruur dhal Ilahay baa Qur-aankiisa sheegay, Qur-aan carruur buu dhalaa. Ayib, oo shaydaan carruur buu dhalaa. Malaa'igtu wax ma cunto, ninkan waxbuu cunaa. Malaa'igtu wax ma cunto, ninkan waxbuu cunaa. Nabiyullaahi Maxamed muxuu inoo sheegay? Kolaad cuntada cunaysaan bismillaahi dhaaxa, suuna shaydaanku idinla cunin. Haddii aad bismillaahida ilowdaan, dhexdeeda bismillaahi dhaha ama aakhirkeeda bismillaahi dhaha, wuu mantagiye. Inuu wax cunayo meesha shaki baa ku jira. Muxuu la mantagay hadduuna wax cunin? Waxbuu cunaa. Haaniyan, shaydaan Ilaahay buu caasiyey, malaa'igta Ilahay ma caasiyaa. Saddexdaa shay way isku khilaafsan yihiin. Marka shaydaan waxa weeya waa khalqi gaara, malaa'igtuna waa khalqi gaara, ilaa Ibliis. Kolka istidnaa maxaynu ka dhigaynaa?
Munqadic baan ka dhigayna ilaa Ibliisa. Ibliis ninka la yidhaaho abaa isagu wuu diiday. Istakbara, waa iska weyneeyey sujuud, wa kaana min alkaafiriin. Qaala, Ilaahay wuu la hadlay, wuxuu yaa Ibliis, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kaa horjoogo, kaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa khalaqtu, kaan abuuray, biyadaya, gacantaydaan ku abuuray? Astakbarta, miyaad ma haddaad iska kibrinaysaa? Am kunta, ma waxaad ahayd kolkii hore, min alcaaliina, kuwa isweyneeye ma ahayd? Kibirkan ma horeyba kugu jira mise haddaad bilaabaysaa weeyaan? Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ibliisow, maxaa kuu diiday? Khalqigu wuu yeelay, amarkii uu qaatay, waa la wada sujuuday, aday sujuudda maxaa ka celiyey? Ilahay baa la hadlay subxaana wa tacaala. Kaanaanu gacantayda ku abuuray. Ilaahay sifaduu isku sheegay inagu taaban mayno. Gacantan Ilaahay uu isku sheegay waa gacan isaga munaasabo ah, laakiin teena oo kale khalqi oo kale ma ah. Samiic maqal buu isku sheegay Ilaahay, aragti buu isku, samiicu basiir soo maaha, soo caliim maaha, soo wax ma oga, waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa, gacan buu sheegtay. Intuu sheegtay oo sifo oo dhanba waynu u sugaynaa inagu, halkaasaan ku dhaafaynaa, laakiin ma faragelinayno. Ilaahay maqalkiisuu egyahay iyo suu wax u arkaa iyo say gacantiisu tahay iyo laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ilahay qur-aankiisa kugu diiday, wax isaga lamidu ma jiro. Ka soco. Waxaan anu gacantayda ku abuuray seed isaga weyneynaysaa? Astakbarta, ma hadda kibirka kugu dhalanayo haddaa iska weyneynaysaa? Am kunta min alcaaliina, kibirka ma horeybu kugu jiray oo kolka horeba kibirka waad ku jirtay? Maxaa kugu dhacay buu leey. Ilahay baa la doodaya. Qaala wuxuu yidhi, yaa Ibliis, Ibliisow, ma manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuudda, limaa khalaqtu, waxaan abuuray, biyadaya? Astakbarta, ma waa iska kibrin, iska santaagaysaa? Am kunta, ma waxaad ahayd kolkii hore, min alcaaliina, kuwa isweyneeya? Jawaab buu bixiyey. Qaala wuxuu yidhi, ana khayru minhu. Waxay ii diideen. Qaala ana, wuxuu yidhi, ana anugu khayrun, waan ka khayr badna, waan ka qiimo badnahay, minhu, kan aad u sujuudi leedahay anaa ka qiimo badan buu yidhi. Ninkan Ilaahay buu la doodaya. Ilaahay, ninkan aad ii sujuud leedahay waan ka qiimo badnahay buu yidhi. Maxaa yeelay khalaqtanii min naar, aniga naar baad iga abuurtay buu yidhi, wa khalaqtahu, isagana min tiini, dhoobaad ka abuurtay buu yidhi. Ya takwiinkaan ka samaysannahay baaban isku nooc baan ahayn, ayaaban isku nooc ahayn buu yidhi. Takwiinkaan ka samaysannahay baaban isku nooc ahayn. Aniga naar baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay, ninka seen ugu sujuudi buu yidhi. Marka ninkan laba shay baa sad imise shay baa ka muuqata. Mid waxaa ka muuqata horta, waxaa ka mid kibir baa ka muuqata, isla weyne way ka muuqataa. Taaniyan, ta kale maxaa weeye, cunsurkii la odhan jiray qabiilnimana way ka muuqataa, oo qabyaalad baa ninka ka muuqata. Qabyaaladda maxaa ah? Wuxuu leeyahay anigu reer naareed baan ahay, isaguna waaba isku qoloba minin, anaa ka sarreeye, cunsuriga iyo cunsurkaygaabaa ka sarreeye, reerka naga reerkiisa reerka ka sarreeye. Maxaa maaragtay kolkaynu difaacayna reeraheenna, ogow ninkan baad lamid tihiin, iska jira. Weliga reerkiina ha difaaci, wanaaggana ku raac, xumaantana kaga hadh, laakiin qabiil ha difaaci, iska jir. Ninkan cunsuriga ah cunsuri buu noqday. Kolkaa muxuu difaacayaa? Cunsurka qabiilkuu difaacaya. Khalaqtanii min naari baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin baad iga abuurtay. Hadda kolkii buruujta la yidhaaho, ciiddii iyo dabka waxaa ka sarreeya ciidda, sababta dabku hadduu ololayo ciid ku shubta miyuu soo baktii maayo? Uu baktii soo maaha. Cunsurka haddii la yidhaha buruujta, wasamaa'i daati buruujta, kolkii la eego in cunsurka buruujka la eego, waxaa dabka waxaa ka sarreeya cunsurka la yidhaaho turaabkaa ka sarreeya. Maxaa yeelay ciid dab ololaya ciid haddaad ku shubto uu bakti, laakiin ciidda maanta oo dhan haddaad dab ku kor shido, waxba waa iska ciiddeedii way joogtaa uniyo. Cunsurka waa saas, way kala sarsareeyaan cunsuriga maayiga iyo muxuu ahaa kan maayiga iyo kii riixiga iyo turaab iyo tanaari, waxba koox bay ahaayeen, saas ahayn. Ka soco. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qaala wuxuu yihi Ilaahay kolkaa, fakhruj, ka bax, minhaa, jannada ka bax, fa innaka rajiiman malcuun baa tahay, meel wanaagsan munaasib uma tiidid, bax baa ilahay. War bax. Ilmahaaga yar baaba kolku gudidaa tidhaa, wararada dhaaf, wejigayga dhaaf, weliga waad edab daran tahay. Maxaa khaaliq rabbulcaalamiin kii diiday? Maxaa war bax buu rajiim baa tahay, raxmadayda waad ka fogtahay. Qaala fakhruj minhaa, ka bax, inaga rajiim, wa ina caleyka, korkaagana lacnatii, lacnadayda korkaaga ha ahaato, ilaa yowmi diini, qiyaame laga gaadho. Lacnadayduna weligaa korkaaga taniyo qiyaamid ka gaadhayso korkaaga ha ahaato. Orod dhaaf yidhi. Ila Ilaahay amarkiisa buu diiday subxaana wa tacaala. Waxay beerka isu dhigayaan, intaa murmayaan, takhaasub ay salanayaan, waa khaaliqii abuuray, khaaliqii abuuray weeyaan. Waljaanna khalaqnaahu min naar, muxuu ahaa, waxaan ka abuuray naar baa laga abuuray, isagaa sheegaya hadda. Naar aan dab qiiq lahayn baa laga abuuray, si Ilahay qur-aankiisa sheegaya. Dabku qaar qiiq le bay jiraan, ka qiiqale iyo ka ololka keliya waxaa maaragtay ka cunsurisan oo ka adag waxa weeya ka maaragtay dabka keliya aan lahayn qiiqa lahayn.
Marka dab aan qiiq lahayn baa laga abuuray sidiisaba, ninkan shaydaan ayaa laga abuuray, si Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay. Waina caleyh korkaa lacnatay lacnatay haata ilaa yowmidiin la gaadho. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, Rabbiga, kol hadday naxariis laan igu dhacday, undurnii isagu ilaa yowmi yubcathuuna, qiyaama intuu ka dhacayo, dadka inta laga soo bixinayo, ilaa nafta iga qaada kuwan aan wadwate. Laatiyana min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilaahay, kol haddaan noqday ninkan maarata fallaagada, waa fallaago, haddaan kaa fallaagoobay oo lacnadaadii ay korkayga tahay, Ilaahu naftayda baaqi dheh, kuwan aan iska wadwata, kuwan aan anigu kharibe, midig aan kaga imaada, bidaxaan kaga imaada, hor iyo gadaal aan kaga imaada. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: Fainii fandurnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala Ilaah wuu ballan qaaday, wuxuu yihi: Fainaka min almundariin, kuwa la sugi baad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtiga macluumka in laysu qabta ee waa nafkhat. Waxa weeyaan ninkan wuu dhiman iyo waqti almacluum waxa weeyaan nafkhatu saaciqa, waa tan adduunka, waa fuufkan adduunka lagaga tegaya ee dad oo dhan dhammaanayo, wixii dhulka korkiisa oo dhan uu dhammaanayo. Shaydaan maalinkaasuu dhimanayaa, kolka maalinkaasuu dadka raacaya ilaa yowmi alwaqti almacluum, inta ka horreysa wuu joogaya, maalinkaa la ogyahay inta ka horreysa. Qaala wuxuu yihi: Fabicizatika, awooddaadan ku dhaartay, laqwiyannahum, baadiyeeye, ajmaciina, dhammaan, ilaa cibaadaka, addoommahaaga oo minhum iyaga ka mid ah, almukhlasiin, ee maarata cibaadada loo gaar yeelay mooye. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ninkii kolkuu is arkay inuu fallaagoobay, inkaaru ku dhacday, isaguna wuxuu galaafan karo inuu galaafto isku day. Cizadaadii iyo weynankaaga ku dhaartay. Ilaahay cadamadiisu waa qirsan yahay, ogow, cadamadiisi iyo cizadiisi iyo ilaahnimadiisi iyo wixiisa dhan wuu qirsan yahay. Cizadaadan ku dhaartay ee kuwan dadka makhluuqaadkan ee odaygan hadda aanu isku dhacnay ee Aadam uu oday u yahay inaan baadiyeeyo, ilaa in addoommo ahoo wanaagsan oo mu'miniin oo iga fakata mooyeene, intooda kale inaan xeerada ka saarto Ilahay ku dhaartay, ugu dhaartay subxaana wa tacaala. Qaala wuxu uhi: Fabicizatika, awooddaadaan ku dhaartay Allow, laqwiyannahum, halleeye, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommahada oo minhum iyaga ka mid a, almukhlasiina, cibaadada loo khallisay, kuwa mu'miniinta ee wanaagsan mooyeen intooda kale, ilaa waxaan kugu dhaartay inaan xerada ka saaro. Qaala wuxuu ihi: Falxaqu haabitun, falxaqu xaqu haabitun, wuu sugan yahay. Walxaqu baan haddaan Allah ahay aquulu odhane. Muxuuna odhan? Ilaahay muxuu leeyahay: Laamla'anna, ka buuxiye, jahannama minka, adiga shaydaanka dhaaranaya, iyo waman ittabacaka, miman tabicaka, ka ku raaca oo min iyaga kamida, ajmacuuna. Ilahayna uu ka daba dhaartay subxana wa tacala. Laba dhaaroodoo meesha taala. Shaydaan muxuu ku dhaartay? Inuu dadka baadiyeynayo ilaa in yaroo mu'miniina Ilahay ka fikiye mooyaane. Ilaahayna muxuu kaga daba dhaartay? Xaqaan ku dhaartay oo xaq baan odhanayaa, oo waxaan odhanaya waa wax haabit oo sugane, ee adiga iyo ka ku raacaba ana inaan jahannama ka buuxiyo. Ilahayna kaga daba dhaartay. Labadan dhaarood baa meesha taagan hadda ugaag, labadan dhaarood baa meesha taagan, dhaartii Allah subxaana wa tacaala iyo dhaartii shaydaan baa meesha taagan. Qaala wuxuu yihi: Falxaqu xaqu haabitun, halkaa dhe oo khabarka iska rid. Falxaqu xaq haabitun, xaqu wuu sugan yahay. Kow, maxaa kaloo dara? Walxaq, xaq baan aquulu odhane. Ilahay xaqu odhanaya waa maxay? Laamla'anna, ka buuxiyo, ka buuxiye, jahannama minka, adiga shaytaano, wa miman tabicaka, ka ku raaca, minhum, xaggooda, ajmaciina, waan ku buuxinayaa. Qul waxaa tidhaha Maxamedo: maa as'alukum calayh, qoladiinan gaalada ee dhex jooga dadkan dacwadaan u jeedinayo, maa as'alukum, idinma weydiisanayo, caleyhi, calaa tabliiqi risaala, diintan iyo waxyigan iyo wanaaggan idin soo gaadhsiinayo, min ajrin, wax hantiya idinkuma weydiisanayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifa oo wuxuuna aqoonin iyo wuxuuna ahayn isku sheegana ma ihi, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoon baan ahay. Allah wuxuu leeyahay: Qul waxaa tidhaha: maa as'alukum, idinma weydiisanayo, calaa tabliiqi risaala, waxyigan iyo wanaaggan aan idiin sheegayo, min ajrin, hanti idinkuma weydiisanayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa isku kalifa waxayna ahayn isku sheega, cilmi ayna lahayn isku sheega, ya martaba ayna lahayn isku sheega, waxayna qaban karin yidhaa waan qabta, kuwa kamid ma ihi buuri. Anigu wixii la ii soo direen qaban karo baan qabanayaa. In huwa maa huwa, Qur-aankan ma ahan, ilaa dikrun, waano yulilcaalamiina, caalamiinta oo dhan qur-aankan waana u yahay. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, naba'ahu, qur'aankan wuxuu sheegayo, bacda xiin, waqti bacdigii baad ogaan doontaan. Allah subxaana wa tacaala muxuu ku dhaartay? Qur-aankan waa waano caalamku u yahay, laakiin waxaan ku dhaarlanahay, waan dhaartay qur-aankan wuxuu sheegayo, adeer, kolka qiyaamo dhaco waad ogaan doontaan wuxuu sheegayo inuu xaq yahay, kii ku dhaqmana uu janno tegi, kii diidana inuu naar tegi, waqtigaasaad ogaan doontaan. Wala taclamunna, waad ogaan doontaan, naba warka maarata qur-aanka warkiisu, bacda xiinin baad ogaan doontaan. Allah subxana wa taala.